Waxaan ahay Doctor Shabra, waxaan ku takhasusay indhaha. Waxaan deganahay Dubai ilaa 1984-tii laga soo bilaabo. Fursado badan ayaan u helay inaan dhegeysto muxaadaraadka Doctor Zakir Naik uu bixinayo. Inaan dhegeystaana way macaan badan tahay. Macluumaadka uu dhiibayo waa kuwa aad taajir u ah, kuwaas oo anfacaya qalbiga. Waana ku raaxaysanayaa inaan isaga su'aal weydiiyo badanaa. Sidaas darteed waan ku faraxsanahay inaan noqdo qofka ugu horeeya ee su'aal weydiinaya doctoorka. Su-aashayda koowaad, adigu waxaad tidhi meesha barakeysan waa inay ku taallaa bartamaha adduunka si ay cadaalad ugu noqoto jihooyinka oo dhan. Laakiin aniga ra'yigeyga wuxuu yahay, wuuna qaldanaan karaa wuuna saxnaan karaaye, Ilaahay waxa weeye isaga inuu meel walba joogo, awooddiisa iyo jiritaankiisa wakhti walbana la helaayo. Laakiin aniga ilama ahan Ilaahayna hal meel lagu koobo, waa inuu meel walba Ilaahay joogaa.
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su-aal aad u wanaagsan, wuxuuna sheegay muxaadaraadkayga inuu dhegeysto uuna ku raaxaysto su-aalaha uu weydiinayo. Anigana sidoo kale waan ku raaxaystaa jawaabaha aan kaaga jawaabayo. Walaalku wuxuu ina weydiiyey, Ilaahay wuu jiraa, meel walbuuna joogaa, zaman walbaana Ilaahay wuu joogaa, haddaba maxaa looga baahan yahay bartamaha? Walaalkay, markii aad maqashay jawaabtayda waxaa laga yaabaa fahamka inaad qaaladay. Anigu marnaba ma dhihin Ilaahay ayaa bartamaha jooga, ee waxaan dhahay Kacbadu waxay tahay meesha bartamaha ku taalla. Kacbadu waa qiblada loo jeesto, waana meesha lagu wada kulmaayo. Markaan aan la caabudeyno waxaan u jeesanaynaa qiblada si aan dhammaanteen hal meel ugu wada jeesanno. Taas micnaheedu ma ahan Ilaahay halkaas inuu joogo. Qur-aanka ayaana si saxa u sheegay, Suurat Albaqara aayadda 177: "Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriqi waalmaqribi walaakina albira man aamana billah." Haddaba adigu fahamkaaga ayaa qaldanaa. Kacbadu waa qiblada iyo meesha loo jeesto oo keliya. Si ay muslimiinta u midoobaan Ilaahay ayaa ka dhigay Kacbada in loo jeesto, ee Ilaahay halkaas ma joogo. Walaalkay, Ilaahay halkaas ma joogo. Haddaba waxaa loo baahan yahay in anaga fahanno waxaa loogu jeesanaya Kacbada ayaa ah midowga muslimiinta, inay hal meel u wada jeestaan si ay jamaacada u wada xirtaan. Haddaba Kacbadu waa meel loo jeesto qiblada ah, mana ahan meel uu Ilaahay joogo. Waxaana loola jeedaa muslimiinta adduunka kala duwan inay hal meel u wada jeestaan, waayo salaada aan tukanayno waxaan aaminsanahay inay waajib tahay. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaadii. Aad aad u mahadsan tahay, doctore. Su-aashaada labaad, walaalkay. Haa walaalkaygiyo Doctor Zakir Naik, xaaladaadu sidee tahay? Waxaan ogahay inaad daalan tahay, laakiin hal su-aaloo fudud ayaan ku weydiinayaa. Adiga waa taqaanaa diinta Siikiyiinta. Anigu waxa aan fursad u siini karaa nin lagu magacaabo Miyaamiir oo saaxiibkay ah inuu aado dhagaxa dahabka ee barakaysan ee ku yaala magaalada Amritsar. Haddaba adinku maxaad ugu diidaysaan kuwa aan muslimka ahayn inay aadaan guriga Ilaahay ee Kacbada? Arrinkan maxaad ka leedahay? Walaalku su-aal fiican ayuu ina weydiiyey. Alxamdulilah, anigu waan wanaagsanahay, hadda ma daalanahay. Anigu badanaa ma daalo. Su-aalaha ay weydiinayaan kuwaan muslimiinta ahayn kama daalo. Beri subaxii 11 saac subaxnimo waxa aan leeyahay su-aalo iyo jawaabo. Markaa dhib ma lahan, anigu su-aalaha badan waan jeclahay. Mar walba su-aalo badan i weydiiso waa mar walba oo aan sii jeclaado. Waxaad i weydiisay inuu jiro muslim dhigay dhagaxa ee asaasiga magaalada Amritsar.
Dhagaxa dahabiga weeye.
Maxaa tiri?
Dhagaxa dahabiga ah ee meesha barakeysan.
Dhagaxa dahabiga ah ee meesha barakaysan. Oo marka waxaa tiri, maxaa kuwa aan muslimiinta ahayn lagu ogolaan waayey inay aadaan magaalada Maka? Walaalkay, jawaabta waan bixiyey markii aan muxaadarada ku jiray. Haddii aan aniga qof aan muslim ahayn aan meel geynayo, waxaa laga yaabaa magaalada aad sheegtay Amritsar inaysan ahayn meel xaram ah oo loo aaminsan yahay, laakiin Maka iyo Madiina waa laba xarameyn. Laakiin waad aadi kartaa masjid walba oo aad doonayso. Haddaad iraacayso, hadda waxaan ku wadayaa Dubai, halkaas ayaan ku geynayaa. Meesha ugu barakaysan diinta Siiqa waa Amritsar. Waan ogahay midaas, walaalkay, si wanaagsan, laakiin ma ahan xarameynka Maka iyo Madiine oo kale. Haddaad doonayso inaad aado masjid walba oo kale, waan ku soo dhaweynayaa, kaala raac. Laakiin labada masjid waa laba goobood oo xaaraam ka ah kuwa aan muslimiinta ahayn. Haddaad doonayso inaad aadaan, waxay kaaga baahan tahay fiiso. Fiisaha lagaga baahan yahay Maka iyo Madiine ayaa ah inaad dhahdo "Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah." Alle aan Alle ahayn ma jiro, Maxamedna waa rasuulka Ilaahay. Haddii aadan helin fiisahaas, ma aadi kartid.
Haddii aan ku dhawaaqo aayadahaas, ma aadi karaa?
Haa, haddii aad dhahdo oo aad aaminto, waad aadi kartaa, qofna kuma diidi karo.
Okay, markaas dhib ma lahan.
Haddaba ma ku dhawaaqaysaa labadan weedhood si aad halkaas barakaysan u aado?
Haa, mar hore ayaan ku dhawaaqay labadaas weedho, soo maahan? Dadkan ayaa ii sheegay, waan ku dhawaaqay, waan ku celceliyey.
Okay, ma aaminsan tahay marka?
In la dhahaa way fududahay.
Kama hadlayo ku dhawaaqisteeda ee waxaan ka hadlaya aaminitaankeeda.
Waa xaqiiqo, in xaqiiqada la aaminaana waa waajib.
Haddaba ma aaminsan tahay inuu jiro hal ilaah oo keliya?
Ha, waan aaminsanahay middaas.
Sidoo kale ma aaminsan tahay Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay?
Haa, iyadoo oon shaki ku jirin, waa rasuulkii ugu dambeeyey.
Person who Last prophet? Yes.
Haddaba qofka aaminsan Alla ma ahana Alla kale inuusan jirin, Nebi Maxamedna iyo rasuulka Ilaahay, qofkaas waa muslim. Haddaba intaas haddii aad dhahayso, qofkuu diidi karaa ma jiro inaad aaddo Maka iyo Madiina.
Anigu waxaan taaganahay booska ugu horeeya muslimiinta, Allah ayaan isku dhiibay.
Maasha Allah. Ma doonaysaa inaad ku dhahdo luqadda Carabiga? Hambalyo walaalkay. Ma doonaysaa inaad ku dhahdo luqadda Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku dhahdo kelmadahaas luqadda Carabiga?
Waxa diidayaa ma jiraanba.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أشهد أن إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
I bear witness. I bear witness. I'm saying in English the translation. I bear witness.
I bear witness
Bear witness that there is no God
that there is no God but Allah and Prophet Muhammad is is the messenger And
but Allah and Prophet Muhammad is the messenger and servant of Allah. The servant of Allah.
Servant of Allah.
MashaAllah.
MashaAllah.
Walaalkay, dhammaanteen waxaan kugu soo dhoweynaynaa diinka Islaamka. Ilaahay khayr ha kaa abaalmariyo. Insha Allah markii aad doonayso inaad aaddo Maka iyo Madiinana iisoo sheeg, aniga ayaa kaa bixinaya safarkaaga insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeya, Daakir Naigow.
Insha Allah walaalkay.
Shakhsiyadaadu aad ayay ii cajabgelisaa. Waad mahadsan tahay, Daakir Naagow. Sii faafi diinka Islaamka, sii faafi fariintaas wanaagsan. Dadka oo dhan ayaa u baahanaya adduunka jooga.
Caalamku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay dad hogaamiya nabadgelyada sidaada oo kale.
Bye bye. Waxaan kuu rajeynayaa nabadgelyo iyo caafimaad.
Haye walaalkay, adigu markii aad ka daliishanaysa kitaabka barakaysan ee Qur-aanka ama Baybalka ee waxbarasho ah, waxaad u qaadataa si qaldan. 500-ii sane ugu dambeysay waxaanu tusaalooyin ka qaadan jirnay tusaalooyinka qisooyinka iyo sheekooyinka iyo taariikhaha, taas oo aysan habboonayn inaan ka qaadano tusaalooyinka, laakiin xaqiiqada ka dambeysa inaan eegin ayaa loo baahan yahay.
Su-aashaydu waxay tahay, Qur-aanka marka aan ka qaadanayna daliil, ma waxaan ka qaadanaynaa daahirkiisa miyo mise waxa ku hoos duugan weedhaas ayaan qaadanaynaa?
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su-aal. Wuxuu sheegay aniga inaan daliishado kitaabka barakaysan, si qaldanna aan u daliishado, boqolaalkii sano ee tagayna inay jireen qisooyin iyo tusaalooyin. Laakiin walaalkay, tusaale walba wuxuu ku jiraa Qur-aanka. Qur-aanka tusaalooyin badan ayaa ku jira, laakiin Qur-aanku hadduu shay jaanib ka sheego marar fara badan, adiga waad fahmi kartaa. Hal kelma ayaadna ku fahmi kartaa macaanida laga wado. Kelmadaas uu Qur-aanku sheegay waxay yeelan kartaa shan ama lix macno, dhammaantoodna sax ayay noqon karaan ama hal ka mid ayaa sax noqon kara. Laakiin taas micnaheedu maaha Qur-aanku inuu weer sheego adigna cagsigeeda aad u fahanto, ee waxaa jira tusaalooyin Qur-aanka ku jira oo aad u fara badan. Laakiin taas micnaheedu maahan aayadda Qur-aanku sheegay inay ku jirto aayad kaloo cagsi ku ah. Haddaba waxa uu Qur-aanku dhahayo iyo waxa uu Baybalkaagu dhahayo waa Injiilkii asalka ahaa Ilaahay uu soo dejiyey, waxyiga lagu soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam, waana nabadgelyo, waana diinta Alleh. Waa inaad raacdaa wuxuu la yimaaday Ciise. Dabcan waxaa jiri karta macnooyin kale, waxayna noqon karaan macaani sax ah, laakiin taas micnaheedu maahan macnahan inaanan qaadan karaynin sidiisaba. Haya walaalkay, weydii.
Tusaale ahaan, haddii aan tusaale ka soo qaato chapterka Laawiyiin, dharka ay gashanayaan Kiristiyaanku haddaan ka soo qaato tusaale, oo micnaheedu yahay in la iswada daboolo, haddana waxaa imaanaysa Ciise oo meel kale ku dhahaya keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto qof ishoos dhiga. Mida xigtana, Ciise ma qaadanayo jaanibka qaldan oo ah inaad jidhkaada oo dhan qariso ama inaad gashato dhar culculus.
Laakiin bulshooyinkan dambe macno kale ayay u fahmeen.
Teeda kale, isdabooliddu macnahaas oo keliya ma keenayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aashaada aad iyo aad ayaan u jeclaystay. Haddii aad doonayso arrinkaas inaan ku caddeeyana, hadda ayaan ku caddeynayaa. Horta marka hore anigu kama aanan soo qaadinin daliilkayga chapterka Laawiyiinta, ee waxaan ka soo qaatay chapterka 22aad, aayadaha 5 ilaa dhammaadkeeda, kuwaas oo ka hadlaya qofka inuu jirkiisa qariyo. Sidoo kale aayadaha chapterka 2aad aayadda 9aad ayaa ka hadlaysa. Sidoo kale chapterka 11aad aayadaha 5 ilaa 7 waxay ka hadlayaan qofka inuu jirkiisa qariyo. Walaalku wuxuu doonaya inuu igu dhaho Ciise wuxuuna amray oo keliya inaan is-hoos dhigno, ee nama amrin inaan dharkaas gashanno oo aan jirkeena qarino. Waxa uu ka hadlaya oo keliya dadku inay is-hoos dhigaan markay joogaan bulshooyinkooda. Taas ayaa ka fahantay, soo maahan, Baybalkaaga? Haddaba aan fiirino muxuuna yidhi Ciise. Bal aan fiirino. Ciise waxaa ku yidhi chapterka 5aad aayadaha 17 ilaa 20. Ciise calayhi salaam waxa uu yidhi: "Ha u malaynina inaan u imaaday si aan u burburiyo ambiyanimada ama diinka, ee waxaan u imaaday inaan kaamil ka dhigo diinka iyo nebinimada. Wayna soconaysaa cirka ilaa dhulka intay ka zuulayaan."
Mana zuulaya hal xaraf ama hal point oo ka mid ah ilaa waxyigu uu kaamil ka noqdo. Haddaba wax walba oo aan sheegay qofkii ku dhaqmi waaya oo dadkana bara, waxaa looga aqoonsanayaa malakuutka samaawaadka agtooda wuxuu ka noqonayaa qof darajadiisu ay aad u yar tahay. Haddaba qofkii ku camalfala dadkana bara, waxaa looga aqoonsanayaa malakuutka samaawaadka qof darajadiisu ay aad u weyn tahay. Waxaan idin leeyahay, haddii aysan ziyaadin ku camalfalitaankiina kitaabka, ma gelaysaan malakuutka samaawaadka walaa xataa jannada. Kani waa daliil aan kasoo daliishaday nusqada Boqor James kitaabka la yidhaahdo. Waa aniga xasuustayda, waa daliil aan kasoo qaatay nusqada Boqor James. Sidoo kale chapterka shanaad, aayadaha 17 ilaa iyo 20, Ciise waxa uu leeyahay: adigu haddii aad khilaafto hal meel oo ka mida waxyiga, welibana waxyigii hore ee axdigii qadiimka ahaay, waxay dhahaan Old Testament, haddii aad khilaafto jannada ma gelaysid. Haddaba Old Testamentigu waxa uu leeyahay haweeneydu waxaa waajib ku ah inaysan gashanin dhar u eg dharka ay gashtaan ragga, ninkuna waa inuusan gashanin dhar u eg dharka ay gashato haweeneyda. Haddaba waxaad igu dhehaysaa tan si qaldan ayaa loo qaatay, mujtamaceennana maanta si qaldan ayuu fahmay, miyaad i dhehaysaa? Laakiin Ciise calayhi salaam waxa uu leeyahay haddii aad hal meel oo ka mid a waxyigii hore aad khilaafto, ma gelaysid jannada. Old Testamentiga haddaad khilaafto, jannada ma gelaysid. Ma waxaad i dhehaysaa Ciise wuxuu u yimaaday si uu anaga inoo dhumiyo?
Maya, marna uma dhahayo.
Haddaba Nebi Ciise si cad ayuu u leeyahay weedhaan: ilaa ay samada iyo dhulku ay ka zuulayaan, ma baaba'ayo hal xaraf ama hal point oo ka mid ah waxyiga ilaa waxyigu kaamil ka noqonayo. Intaa bacdigeedna Boolos ayaa inoo imanaya, wuxuu inoo sheegayaa shakhsiyaddii Nebi Ciise calayhi salaam siday ahayd. Kadibna wuxuu inagu odhanayaa waa inaad u rukuucdaan saliibka. Wuxuuna inagu dhahayaa waa waxyaabihii uu samayn jiray Nebi Ciise iyo shareecadiisii, mana ahan shareecadii Nebi Ciise calayhi salaam. Haddaba adigu kee rumaysanaysaa, Nebi Ciise calayhi salaam mise Boolos ayaad rumaysanaysaa? Haddaba Ciise waxa uu leeyahay haddii aadan noqonin qof wanaagsan, welibana baarinimadiisu ay aad u wanaagsan tahay, haddii aadan ka wanaagsanaanin Yahuudda, ma gelaysid jannada. Taas micnaheedu wuxuu yahay wax walbaa waxaa lagu sheegay Old Testamentiga, inaan la cunin hilibka doofaarka, in qofku is asturo, waxaasoo dhan waa in la raacaa. Ma aragtay baadiriyaasha gabdhaha ah waxay u labisan yihiin sida gabdhaha muslimiintu ay u labisan yihiin? Ma aragtay sawirka laga sameeyey Maryam, Maryamo hooyada Ciise? Ma aragtay wejigeeda iyo madaxeeda oo dhan wuu qarsan yahay?
Up to the wrist, up to the ankle.
Aniga waxaan u malaynayaa mustaqbalka dambe, Ilaahay baa oge, in Maryamo ay gashan doonto dhar qaaqaawan. Saas maad u moodaa? Kadibna waxaan dhahaynaa kan waa isbeddelka caalamka. Laakiin arrinka haddii aad si fiican ugu fiiriso, xaqiiqadu waxay tahay waa sida gabdhaha baadiriyaasha oo kale, madaxooda qarinayaan. Maxay u qarinayaan? Islaamka dhexdiisa muslimad walba waa baadiriyad. Gabar walba oo muslimada waxaa waajib ku ah inay diinkeeda ku dhaqanto oo ay Alla ka cabsato oo ay jirkeeda qariso. Haddaba anigu waxaan leeyahay, haddii kiristaanitigu ama masiixiyinimadu ay tahay in la raaco Ciise calayhi salaam waddadiisii, annaga muslimiinka ahaan annaga ayaa ah masiixiyiinta dhabtaa. Haye walaalkay, su-aal miyaad qabtaa?
Su-aal ayaan qabaa. Haddii aan ka hadalno qaabka wax loo fasiraayo maanta, haddii aan haddana aan isku dayno in aan diimaha qaabka loo fasirayo haddana aan bulshadeena aan ku dabaqno oo aan ku dhaqankeeda aan ku dhaqanno, haddaba haddii aan nusuusta u fasirayno qaab dhinac dhinac ah, waxaan qaadanaynaa adiga daliilka aad soo qaadatay oo kale keliyana, adigoo dhahaya anigu waxaan dareemay arrinkan inuu ula jeeda Masiixa, sidan ayaana sax ah. Hadalkaaga sidaas ayuu u dhacayaa markaas. Midda kale, waa aan raacaynaa waxyaabihii ku qornaa Old Testamentiga, laakiin ma ahan dhinac dhinac, si qaldan uma qaadanayno. Waana inaan ka fikirnaa waxa sida dhabtaa loola jeedo, waxa sida dhabtaa aan gashanayno. Haddaba marka uu leeyahay arrinkaas raaca, haddii kale jannada ma gelaysaan.
Haddaba wakhtigan zamankeena oo kale markii aan fiirin dadkasi u nool yihiin, waxay ku fikiraan oo keliya waxa laga dalbaday iyaga. Walaalkii, haddii aan kugu waafaqo oo la dhaho zaman walba waxaa loo fasirayaa Qur-aanka iyo Baybalka sida ay doonayaan, haddaba faa'iidada uu kitaabka Qur-aanka iyo Baybalka uu leeyahay maxay tahay haddii aan mar walba soo celinayn tafsiirkii oo aan dheheyno waqti walba waan la jaan qaadaynaa oo tafsiirkii waan cusboonaysiinaynaa oo waan bedelaynaa? Haddaba adiga kitaabkii waxaad dhigtay meeshaas daliil ma aha kitaabka. Marka kitaabka faa'iidada uu leeyahay maxay tahay? Maxaad uga baahan tahay markaas kitaabka Baybalka? Maxaad uga baahan tahay? Bal ii sheeg. Waa la dhihi karaa zamankii iyo cilmigii iyo teknolojiyadii Ayaa hormartay ee markaas waa in Qur-aanka iyo kitaabka Baybalka loo fahmaa sida u wanaagsan. Taas waa caadi. Laakiin haddii aad dhahdo waxaa loo dhaqmayaa qaabka markaas ay mujtamacu u dhaqmayaan, markaas waxay noqonaysaa inaan soo celino tafsiirkii Qur-aanka iyo Baybalka oon cusboonaysiino. Taasina macquul ma ahan. Alle ayaa anagana abuuray, isagaana yaqaana waxaa noo wanaagsan. Adigu waxaad leedahay Ilaahay waxaan ma ogeyn. Adiga waxaad yareynaysaa Ilaahay awooddiisii. Micnaha adigu waxaad ii sheegaysaa Ilaahay ma uusan ogeen in bulshadu ay isbedeli doonto oo ay teknolojiya gaari doonto. Ilaahay cilmigiisa ayaad hoos u dhigaysaa. Haddii aan Qur-aanka fiirino, isaga oo soo degay 1400 sano ka hor, ma kasoo heli kartid hal aayad oo kasoo horjeeda sayniska ama teknolojiyadda ama cilmiga cusub. Micnaheeda ma taqaanaa? Mar walba uu saynisku hormaro, mar walba uu cilmigu hormaro, waa mar walba oo aan la heli karaynin aayad kasoo horjeeda cilmiga ama aayad qaldan lama heli karaayo. Waa laga yaabaa, haa, inaad na siiso waxyaabo cusub oo ay keeneen saynisku uu keenay, Qur-aankuna si kale u dhahaayo, Qur-aankana aan qaadano annaga. Oo adigu ma og tahay xitaa waxaa jirta mararka qaar aayadaha qaar ee Qur-aanka annaga cilmigeena iyo sayniskeenu aad u gaaban inaan aayadaha qaar fahmi weyno oo aan weli aan gaarin oo weli aanan soo ogaanin. Laakiin taas micnaheedu ma ahan in aayaddu ay qaldan tahay maadaama mujtamacu hormaray. Taas micnaheedu ma ahan. Bulshadu si kastay u horumarto, shareecadu sideedii unbay ahaanaysaa. Haweeneydu waa inay xijaab gashataa, ninkun waa inuu aragiisa laabaa, saas unbay ahaani. Ma loo baahna sida Kanada oo kale oo ninka uu nin guursanayo. Annagu haddii aan Muslim nahay, ma aamino meesha loo badan yahay ee waxaan aaminaa xaqiiqadu waxay tahay. Xaqiiqada unbaa joogi, xaqa unbaa joogi. Ciise calayhi salaamna wuxuu yidhi: "Xaqiiqada raadi, xaqiiqadaa ku dhaqaajin doontee." Anagu ma aaminayno dimuqraadiyad dhehaysa ninku waa inuu nin guursadaa, khaniisnimadu waa iska caadi. Waxaas ma aamini karno. Taasoo dhehaysa waa la isqaawin karaa, haweeneydu way isqaawin kartaa, waa caadi. Waxaani waa wax ay dadku samaysteen. Allihii in abuuray, Allihii weynaa ayaa yaqaana waxa anaga inoo khayr badan iyo waxa sharta inoo ah. Sidaas darteed diinku waa waddada nolosha. Haddaba haddii aan raacno hanuunka Ilaahay inoo soo diray, markaas xaqa ayaan ku taagnaanaynaa. Waxaan filayaa inaan ka jawaabay su-aashaadii.